صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل إما لم ينزل عليه الوحي فيقول لا أدري، أو لم يجب حتى ينزل عليه الوحي ولم يقل برأي ولا قياس. Wuxuu imaamku yidhi oo cinwaanka baabkuna yahay baabu bayaani maakii bal baabkii caddayntii weeye kaana uu ahaa annabiyu sala allahu calayh wasalam yusalu in la weydiiyo, oo markaa rasuulka Ilaahay cidi ay wax weydiiso, su'aal laba weydiiyo, oo mima lam yanzil calayhi lwaxyu, wax markaa hore waxyi uu ku soo degayna aanay ahayn, waa xaadiso cusub, waa dhacdo cusub baa la weydiiyo. Dee waxyigii hore kuba soo degay ama mid la aqriyayo ha noqdo qur'aankii ama sunnihiisii, iyaduba waa waxyi oo Ilaahay baa yidhi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadda dee horena ugumay soo deginoo waa arrin cusub oo xaadiso cusuba. Haddaba waxyaalaha la weydiiyo ee fa yaquulu uu odhanayo markaa rasuulka Ilaahay laa adri, ma garanayo anugu, aw lam yujib, amase uu aamusayey oonu jawaab ahayn xataa yanzila calayhi lwaxyu, ilaa waxyigu kuba soo dego. Oo waxa adigu tarjamadu ama macnuhu uu yahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh haddii wax la weydiiyo, waxaasna wax dee cusubba uu yaho hore aan loogu soo waxyoon, laba xaalo ayuunbaabay arrintu noqonaysay: inuu yidhaaho laa adri, ma garanayo, inuu taa yidhaaho, iyo inuu aamuso isagoo sugayo waxyi ilaa intii u imanayay dee bayaan min Allah, Ilaahay xaggiisa caddayna ay ugaba imanayso waxyi loogu caddaynaya, ama waxyigaasi ha noqdo qur'aankan aan aqri'ayno ee lagu cibaadaysanayo aqrintiisa ha noqoto, ama sunnihiisoo iyadno qeyb waxyigii ka mid ah haba noqdee, bal ilaa inta caddayna xaggii Ilaahay ay ugaba imanayso aamuskii uu aamusayey. Waa labada xaaluu kaba dhexeeyey. Labada arrimood buu baabku u baabaysan yahay. Bal waxa axaadiida inoogu yimaada uu keenayo baabkuma dheere, waan arki doonaa. Marka wuxu uhi walam yaqul bira'yin walaa qiyaasin. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh shaygaan hore loogu soo waxyoon ee lana weydiiyey iskamuu jawaabi jirinuun, ra'yi iyo wixii ay laba noqoto kumuu jawaabi jirinoo ma odhan jirin. Iyadana qiyaas wax uga qiyaas qaatay, dee haddii nasba uu sugayo nas la helayo, qiyaaskii marka nas jiro ee la helayo ma imanayee, iyada taasna waxa weeyaan muu odhan jirin. Waa liqowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi bimaa araaka Allah, waa si aad ugu xukumto wixii Ilaahay ku garansiiyo, ku fahamsiiyo ee uu kuba caddeeyo, taasaa macnuu noqonaya. Wa qaala ibnu Mascuudin, ina Mascuud baa wuxuu yidhi xagga qiyaaska dee casharkan baabuu inooguba iman doonaa, qiyaasku marka dee qiyaas imanayo iyo cidda ay tahay u suurtogelaysa inay qiyaas la timaaday masalo masalo kale uga qiyaas qaadato, iyo bal matalan taas iyo xaalada loo baahanayo xaalo qiyaas ay noqonayso, ba abwaabta dambaan kuba arki doonaa haddii la yidhaaho. Wa qaala ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam can iruuxi, ruuxan insaanka iyo waxaa nafta le dee naftan waxa weeyaan aynu kuba noolahay, ruuxaasaa la weydiiyey. Fasakata, uu aamusay, muu jawaabin rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wax yaroo loogu soo waxyooday may jirin, uu aamusay xataa nasalat il aaya, ilaa aayaddii suuratun Israa qaybaheeda dambe kuba sugnayd ama aakhirkeedu ay soo degtay.
Xadiidku isagoo dhan oo sanadkiisna mawsuul yahay ayaynu soo marro, cashirkii kan ka horreeyey ayaynu kuba soo marray. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii wax la weydiiyey waxaas kamuu jawaabinuun ra'yi iyo wax kale iyo lamuu iman, u aamusay, waa intidaaran lilwaxyi. Rasuulka Ilaahayna markaa deeta waxyigii baa soo dego, kani Qur'aan baa soo degay. Xaalo kaleynu soo marnay baa jirto, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Jicraano uu joogo oo sanadii sideedaad ee hijrada, markii dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyo waxa ay dhammaadeen ee qanaa'imtii halkaa uu kuba qaybiyey, inin u yimi oo jubbad buu xidhnaa, uxudgoonna wuu marsanaa, diibna wuu marsanaa. Rasuulka Ilaahay buu ku yidhi: "Cumraan ixraamtay oo aniga xaaladayduna waa taas." Umuu jawaabin rasuulkii Ilaahay, oo taasoo kale uu aamusay, wuu sugay, waxyi baa soo degay. Markaasaa rasuulka Ilaahay markii waxyigii uu u dhammaaday ayuu u yeedhay ninkii saynu soo marrayoo uu ku yidhi: "Daybkan iyo waxaan udgoon iska maydh, jubbadanna iska saar, dee waayo ixraamkii waa la dhacaye, waxani waa maxduuraadkii ixraamka un, wixii aad xajkaaga yeeli laydna cumradaada yeel." Markaasaa waxyigaa soo degay, aayad Qur'aanu halkaa ku soo degtay may jirin, calaamaadkii waxyiguna way ka muuqdeen. Waa waxyiga qaybtiisii labaad, sunnuhuba waa waxyi ah dee duruq kala duwanee Ilaahay ugu soo waxyoodo ama uu kuba tusee. Taasoo kaleba waxayd waxyi la aqriyayo oo imakaan aqriyayno may ahayn. Jawaabtii rasuulka Ilaahay iyo fatwadiisiinbaa inooguba sugan, iyo inuu sugay oo uu aamusay ilaa waxyigii uu soo degayey. Bal taasi waa suura imika. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala samictu bna almunkadiri yaquulu samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu maridtu. Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyeyne. Waxaan filaya ishtibaah inaanu jirin dadkii kitaabka in badan la soo socday. Caligani kol hadduu ina Madiini yahay, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un, Sufyaan Thawri ma imanayo, Ibnulmunkadirna waa imaamkii Moxamed. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu uhi: maridtu, waan xanuunsaday. Fa ja'anii, waxa ii yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yacuudunii, xaal uu i booqanayo, isagoo dee waa xanuunsanayay. Ciyaadatulmariidna waa xaq muslimku muslimka kaleba ku leeyahay oo kitaabkaynu hore ugu soo maray. Haddaba isagoo isoo booqanaya ayuu ii yimi, isaga iyo wa Abuubakrin, Abuubakar, walxaal humaa maashiyaani, iyagoo socdoo waxmay fuushanayne. Intay dee halkii ka yimaadeen masjidkii rasuulka Ilaahiyana, halkii dee rasuulka Ilaahayna deganaa, ayay halkii reer Bani Salima degayeen ayay ugu yimaadeenoo waa halkii dee xaafadahoodu reerkan ay ahaayeen, waa nawaaxida Masjidulqiblatayn meelahaas ahayd. Fa ataanii, markaasuu ii yimi, walxaal qad uqmiya calaya, iyadoo la miyir daboolayba oo aan miyir la ahay oonan waxba kala garanayn buu rasuulka Ilaahay ii yimi. Fatawadaa, uu weysaystay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, uma saba, wuxuu ku shubay waduu'ahu, wowda way fadxisan tahay oo waa wixii biyihii uu ku weysaystay, waa biyihii dee weysadiisa ayaa wuxuu ku shubay calaya, korkayga, saasuu isagii ugu rusheeyey. Wowda markaa la fadxiyo waa biyaha ayuu noqdaa lagu weysaysanayo. Haddii wuduu wowda la damiyana waa weysada ficilka naftiisa aan isticmaalayno, taas buu noqdaaye. Haddaba wuxuu ku shubay biyihii, markaas ayuu aniga korkayga kuba shubay. Fa afaqtu, waan soo miirsaday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, rubamaa qaala Sufyaanu, waxaa dhaarta ama la arkaya inuu Sufyaan yidhaaho faqultu ay rasuul, macnaa waa lafdiganu waa isla mid. In halkaa hore yaa rasuulallaahi baydiyaadna waa xarfunida uun, halkan dambena ay rasuulallaahi, ayna waa yaabay la mid tahay uno, cidda kuu dhow baa loogu dhawaaqaa ay rasuulallaahi, oo waa isla miduuna. Rasuulka Ilaahayow, kayfa seebaan aqdii ku sameeyaa fii maali, xoolaan leeyahay, waa adiga ay arkan oo xaaladaasaabanahay, waaba intaasoo dhinta weeye, xoolahaygan seebaan kuba sameeyaa? Kayfa asnacu fii maali, waa isla mid markaa aqdii asnacu waa hadalkii ta'kiidkii uun, maalkayga bal seebaan kay maxaan ka yeelaayoon kuba sameeyaa, dee xaalkaygu waa kasan e. Qaala wuxuu yidhi, Jaabir baa odhanaya, fama ajaabanii, iima jawaabin bishayn. Eeg, waa aamuskii tanna, rasuulka Ilaahay iimuu jawaabin, uu aamusay xataa nasalat, ilaa ay soo degtay aayatulmiiraathi, aayaddii dhaxalku ay soo degtay.
Kole kitaabu tafsiir iyo waan hore ugu soo maray iyo meelo kaleba Suuratu Nisa. Dee aayadda miiraadka ee halkana waa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi unhayayn way awlaaddu si ay wax ku dhexlayeen, bal taasba weeye. Aimada qaarkood waxay iyagu kuba fasiraan in aayatulmiiraath ay tahay aayadda Suuratu Nisa ugu dambaysa, yastaftuunaka filkalaala, aayaddaaba ay tahay, oo isaguna dee markaas kollay kalaala xaaladiisu ahayd, waalid iyo markaas uu noolaa muu jirin, markaas awlaadna ma lahaynoo walaalihii baa dhexlayay. Dee waana aayadda dhaxalka walaalaha Ilaahay kagaba hadlay labadaba. Tan kalena kolley haddii aan taa kale ku fasirnay ta hore yuusiikum Allahu fii awlaadikumna, qisadeedu ama aayaddaas Abuu nusuulkeedu wuxuu ahaa nin Sacd ibnu Rabiic la odhanayo dagaalkii Uxud lagu dilay, sida Jaabir aabihiiba dagaalkii Uxud looguma dilay. Markaa waxaa lagu xambaarayaa inay dee isku waqti ay dhaceen uun tan iyo taasi ay dhaceen. Qisadaa Sacd ibnu Rabiicna dee adigu waa dhintay, laba hablood buu kaba tegay iyo hooyadood ayuu ka tegey, iyo nin ay walaala ahaayeen oo hablaa u adeer ahaa. Caadadii jaahiliguna waxay dumar wax lama siin jirin, xoolihii buu iska qaatay. Haweenaydii baa u timi rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, arrinkii bay u sheegtay, tiri hablihii maka waa kaasoo xoolihiina marka laga qaato cidba ma guursanaysaboo taa. Ilaah baa deeta soo dejiyay aayaddaa yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ninkiibuu u yeedhay. Dee aayadda waxaa kuba sugnayd hadday imaka mid keliya ay too dumarana maalka barhkiibay leedahay, hadday laba ama dee fowqa thantaynba ay yihiinna waa laba iyo wixii ka badane saddex meelood laba meelood bay leeyihiinoo isagiiba u yeedhu yidhi hablaha saddex meelood laba meelood si, hooyadoodna thumunkii bay leedahay thumunkeediisi, inta soo hadhay ayaa adigu aad casaba ahaan ku helaysa. Bal haddaba waa wax isku dhowaa markan taasna kuba fasirno ee aayaddaa soo degtay. Maxalushaahidku imaka halkan maxay tahay? Macaanida kale dee waa macnihii aayadaynu hore u soo marnee. Rasuulka Ilaahay markan dambena markii wax la weydiiyey uu aamusay, muu jawaabin. Laba arrimoodna tarjamadu wada dhigtay, inuu rasuulka Ilaahay yidhaah labada xaaluu kaba dhexeeyey laa adri iyo inaanu jawaabin. Marka midunbaa halkan inoogu sugan oo waa dee lam yujib xataa yanzila calayhi lwaxyu, taasunbaa inoogu sugan xadiidka mucallaqa ah ee isagoo mawsuula hore aan u soo aragnaya xadiidkan imaka aan hayno. Amaa jaanibka kale dee wax uu soo arooriyey imaamku ma jirto. Kolley Suuratu Daha akhirkeed meelo kalena uu kuba sugnaa ayaaba Ibnu Mascuud xadiid uu lahaa Cabdullaahi Ibnu Mascuud, laakiin dee mowquuf buu ahaayo, uu ahaa ruuxa dee wax garanaya waxoogina falyaqul bihi, wixii uu garanaya ha sheego, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam. Cilmigay taasi ka mid tahay, ruuxaan garanayna allahu aclam, waa kitaabkay ku sugan tahay, laakiin mowquuf buu ahaa. Laakiin maxaa jirta axaadiis aan imaamka shardigiisana gaadhsiisnayna dee la xujaysan karo oo meelahan kuba yimi oo macnaha kuba yimi. Waxaa kaba mid ah xadiid imaamku Ibnu Xibbaan iyo uu u tiirinayo, walow malaa laftigiisii maka kan aanu ahayn laftiga Xaakimiyo laftigiisu san aanu ahayn. Ninbaa rasuulka Ilaahay u yimi salawaatuullahi wasalaam. Waa xadiis xoog la waataa Ibnu Xibbaan iyo Xaakimiyo ay soo saareene, lafdigan kaa Bayhaqiya Xaakimiya buu ku dhowyaa laftigiisu. Dee kolley kitaabka mujaladka afraad buu kaga sugan yahay, dabcada 18-ka ah, in yar buu ka yar duwan yahay. Ninbaa rasuulka Ilaahay u yimi ayulbiqaaci khayr, buqcadaha halkee ugu khayrka badan, oo buqcadaha iyo amaakinta iyo teebaha halkee ugu khayr badan? Rasuulka Ilaahay jawaabtiisu wuxuu laa adri, ma garanayu yidhi. Waa markaa wax jawaabta qeybtan labaad waa ishaaradiisoo dee inay wax kaloo jira ay jiraan inoo ishaaraye halkan u noqon karaa iyadana wixii dee shaahidka u ahaa ama dee maxalu shaahidkii aan kaba qaadanayno. Ma garanayo buu yidhi. Markaasaa markuu saa yidhi baa Jibriil u yimi, Jibriil buu weydiiyo, Jibriilna wuxuu yidhi laa adri, taa ma garanayo. Halkan intuu raaciyey kolley lafdigan halkaa kiisa kumay sugnayn, fantafada Jibriil. Markaa rasuulka Ilahi baa ku uhi Rabbiga haddaba weydiiyo, aad buu dee tati ay kurbo badan uguba keentay. Laakiin lafdiga halkaa Ibnu Xibbaan ku sugan wuxuu ahaa markaa ma garanayo ilaan Mikaa'il weydiiyo. Markaasuu Mikaa'il markuu weydiiyeyna waxay noqotay buqaac waxa ugu shar badanna suuqyadeeda, waxa ugu khayr badanna masaajideeda. Laakiin maxalushaahidku waa in rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa adri yidhi, waana halkan tarjamada ayay nooguba sugan tahay. Marka macnuhu waxa weeyaan ruuxu wuxuu aqoon u lahaana ha ka jawaabo, wixii aanu aqoon u lahayn Wax imaga inaga isaga inagu soo degayaa ma jirtee, dee ha ka aamus, dadka kale ha u ixaaleeyo, la adri haba yidhaaho. Taas baaba markay saa noqoto cilmigii qayb kaba mida noqono ruuxu inuu iskarto inaanu waxaan garanayn oonu ra'yi iyo qiyaas iyo riya iyo waxyaala iskagaba jawaabin. Kolleynayn xadiidkan meelaha uu si yar wadwadaa sharaxa waa yar eegan doontaan sidaan casharka u yar wadi karo. Meelaha ugu dambeeya markuu lafdiga subxaan fa amsaka fii riwaayati Muslimin fa amsaka nebiyu, halkaa kolley halkuu ka soo noqonayo ama halkaa kuba sugan oo kitaabka aakhiradiise fa askata bay ahayd, halkaa fa amsaka ay markaa uu dhigtay. Baabu tacliimi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baritaankiisii ummatahu ummaddiisa uu waxbarayay, min alrijaali rag iyo wanisaa'i dumarba, mima callamahu allahu wixii Ilaahay baray. Ama baabu tacliimu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baritaankiisu ummata ummaddiisa uu baray, min alrijaali wanisaa rag iyo dumarba, mima callamahu llahu wixii Ilaahay bara uu wax ka baray. Laysa bira'yin walaa tamhiil, dee may ahayn ra'yi, tamhiil iyo tashbiih iyo waxyaalaha qiyaasna may ahayn, dee waa waxaa loo soo waxyoonayey, ama qur-aan ha noqoto ama sunnihi haba noqotee, taas bay ahayd baritaankiisu. Xadaثna Musadadun qaala xadaثna Abu Cawaanata can Cabdiraxmaan ibn alasbihaniyi can Abi Saalixin Dakwana can Abi Saciidin anahu qaala jaa'at imra'atun, haweeney baa timi, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u timi. Halkan kolley riwaayaadka magacowgeedu ama haweeneydan magaceedu inooguba imayn, waxaana xaafid leeyahay markuu dee riwaayaad kalena eegay iyadoo kitaabulcilmina waxaan kuba soo marray xadiidka iyo inay waxaa suurtagala Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan inay haweeneyda ahaydba ansaareed. Waxay u timi rasuulka Ilaah, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, dahaba arijaalu bixadiidika, raggii unbaa iska la tegey oo dee xadiidkaagii oo dee markaa rasuulka Ilaahay ama uu dee jumco intuu kuba jiray ama salaadaha kale ee xagga dambe joogaan wixii kaba yimaada ee uu halkaa ay ka faa'iidaystaan mooye, markan kale majaalistiisii iyo dee la fadhiisigiisii rag baa la fadhiyey. Markaa dadkiibaa xadiidkaagii wada qaatay oo la tegey. Fajcal lanaa, waxaa noo yeeshaa, min nafsika, xagga naftaada aad nooga yeeshaa, adoo xaggaaga nooga goynayo, yooman, maalin, naatiika fiiha, aanu kuu nimaadno, maalin noo magacow oo noo cayin oo noo xadee aanu kuu nimaadno, oo tucallimuna aadna barayso, mimaa callamaka allahu, wixii Ilaahay ku baray aad wax naga barayso. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ijtamicnaa fii yowmi kada wa kada, maalinta caynkaa iyo caynkaasa isu yimaada, fii makaani kada wa kada, meesha caynkaa iyo caynkaasana isugu yimaada. Oo meeshiina wuu xadiday oo uu cayimay, maalintiina uu cayimay ay iyagoo keliya ay u imanayeen. Fajtamacnaa, halkiibay isugu wada yimaadeen, dee dumarkii iman karayoo dhammiyo way soo urureen. Faataahunna, markay yimaadeen iyagii ayaa faataahunna waxa u yimi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Facallamahunna, wuu baray, mima callamahu llah, dee waa amray, waa wacdiyey, waxbuu u sheegay, wixii Ilaahay baray ayuu wax ka baray, dee intii uu halkaa majliskaa laga gaadhsiinayey. Marka wixii uu sheegay maxaa ka mid ahaa arrinkan? Uma qaala, wuxuu yidhi: maa minkunna imra'atun, maa minkunna, idinka idinka mid maaha, imra'atun, haweeney, tuqadimu, iska horraysiinaysa, bayna yadayha, iyada horteed, min waladiha, xagga carruurteeda, alaaatan, saddex, oo macnaha saddex ay ka dhimanayaan iyadoo nool intaa ay dee joogto adduunyadii, saddex awlaaddoodii kaba midi, ilaa oo ay jirto haweeney taasoo kale oo saddex ay ka horreeyaan awlaaddeedii ka mida, waana dee taa isagii kuba sabirtee, kaana laha ay wuxuu ahaanayaa maa qadamato aan idhaahno, waa dee waxa ay ka horreeyo awlaaddeedaas, bal iyada waxa weeyaan dee dhintay iyada ka sii horreeyey, xijaaban min annaar, badbaado iyo xijaab buu naarta uga noqonayaa. Kollay waalidkii kalena waa la miduune. Faqaalat imra'atun minhunna, haweeney iyagii ka mid ahayd baa tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ithnayni, ay waman qadamat ithnayni, maxaa xukumku noqonta laba ay ka sii horreeyeen ee laba ay ka dhinteen awlaaddeedii kaba mid ahaa? Bal markaas iyadana xukumkeedu muxuu noqonayaa? Fadligaa miyay leedayo in awlaaddii ay shafaaco qaadaan oo xijaab u noqdaan? Qaala facaadataa maratayn, haweenaydii baa laba goor bay hadalkii ku celisay. Waxaa la arkaa iyadii dee laba inay markaa kaba dhinteenna Oo taas laba goor bay hadalkii ku celisay. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wathnayni wathnayni wathnayni. Waa ku celceliyey isna taakiid ahaan, haa, labana waa saasoo xijaab bay uga noqonayaan naar, labana xijaab bay naar ugaba noqonayaan. Janaais baa xadiidku inooguba horreeyey sharaxiisii. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyagii waa kuwaa kulmay, waa kaa uba yimi, bal matalan dee cilmi baray, wixii Ilaahay baray wax kaba baray, taas bay ahayd. Oo markaa dee cilmigiina rag iyo dumar, annisaa shaqaa'iqu rijaal, oo waa wax loo sameeyey axkaamaha koobkooban ee la kala leeyahay un mooye. Horena waynuu soo marray isagoo dee maalin ciideed khudbeeyey, markuu khudbaddii dhammaystay uu isini malaa dumarkii dee kumay maqlayn bayna raggii bay kaba dambeeyeene, inuu raggii soo dhex maray oo iyagii u yimi oo iyagii markaa haddana laba hadlay, oo waxyaalihii u amrayena ay kaba mid ahayd sadaqa ay laba baxaan iyo oo taas ayaaba ay kaba mid ahayd. Taasna waynu soo marray iyadoo qayb dee tacliimta iyo waxbaritaanka uu dumarkana waxbarayay, iyaday taasi dheer tahay su-aalihiisa kale ay u weydiinayeen, ama masjid ha ku weydiiye ama guryihiisa ha kuba weydiiyeene, ee rasuulka Ilaahay uga jawaabayo inay fatwadanna waa waxbarid la isbaraye. Bal taas baa xadiidku umuuraha inooguba sugani waa taaweyn. Marka arrinkan hadday laysa marka haddaba wuxuu yidhina tacliimu nabiyi ummatahu min arijaal laysa bira'yi walaa markuu saa wuxuu barayo arrinku maha ra'yi inay ahayd, tamthiil waa nooc qiyaasa inay ahayd, ee dee waa xii Ilaahay baray ama uu soo waxyooday buu barayay. Maxalushaahidkuna halkan bay laysa bira'yin walaa tamthiil halkan u munaasib noqonaysaa. Dee markan uu yihi kuna laha xijaaban min annaar, waa arrin aan qiyaas ku iman karin, fikir ku iman karin, ra'yina gelin, oo dee iyaduna tawqiifa waxaa Ilaahay baray uun bay kaba mid ahaydoo waa inaha yar munaasabada halkan lafdigaa dambana u munaasibka. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa tazaalu daa'ifat min ummatii daahiriina cala alxaqi wahum ahlu lcilm. Bal qowlkii rasuulkii Ilaahay axaadiidana waxbaynu hore uga soo wada maray. Imika mid musnadina dee intani waa mucallaqa, mid musnada inoo dambeeya ama labaaba inoo dambeeye. Laa tasaalu kama suulayso daa'ifatun koox min ummatii ummadayda ka mida, waa koox ummadayda ka midi, daahiriina kuwa qaaliba inay yihiin oo ciddii dee calaamana wahum ciddii la colowday iyo taas iyo waxweyn ay ka qaalib noqonayaan oo cala alxaqi xaqa ay kuba sugnaanayaan iyagoo daahiriina calaa man naawaahum. Macnaha waxa weeye ilaa dee qiyaamadu ay dhowaato, ilaa ay timaado waqtigaa inta ugu dambaysee mu'miniinta Nebi Ciise dabadeed arwaaxdooda la qabanayo oo mar keliya la wada qabanayo, hadhow adduunyada ay isugu hadhayaan shiraaru nnaas iyo dadka kuwii ugu shar badnaa ay isugu hadhayaan, oo bal adduunyada aanay markaa korkeeda ku sugnaanayn cid Allah tidh markaa odhanaysaaba aanay kuba sugnayn ilaa waqtigaa laga gaadhayo. Dee haddii daa'ifo mu'miniinta ka mid ah oo waxa weeyaan xaqii ku taagan, ku sugan, muuqda oo ka qaalibana ciddii iyaga bal dee xaqooda iyo taas iyo kuba diidanee kulaba dagaalamaysa ayaa jiraysa weeye. Haddaanay dhulkao dhan ka wada jirinna dee meelo ayuunbay kaba jiraysaa. Haddaba qowlkii rasuulka Ilaahay taa yidhi ayuu baabkeedii yahay, wahum ahlulcilmi. Intani waa hadal Bukhaari, xadiidkan lama socoto. Bukhaari baa le daa'ifadan dee iyagu xaqii ku taagan ku dhegani waa dadkii ahlucilmiga ahaa. Bal taasba weeye, kolley axaadiidan yar wada eegi doonaaye, waa dadka ahlucilmiga ayay noqonaysaa. Waa tafsiir ama istinbaad Bukhaari agtiisa markaa xaggiisa ka ahaaday. Tirmidi oo kale markuu xadiidka wariyey ayaa markuu aakhirkiisuu yidhaahaa, markuu xadiidka dhammeeyey: samictu Moxamed bna Ismaaciil, waa Bukhaari, samictu Caliy bna Almadini yaquul hum asxaabu alxadiid, waa dadka ahlxadiidka ayaabay noqonayaan. Taasna waa Tirmidi oo ka soo naqlinaya Bukhaari dariiqiisa, laakiin isagu sheekhiisa Cali bnu Madiini uu kaba soo naqlinayay. Bal hum ahlulcilm. Xadaثna Cubaydullahi bni Muusa can Ismaaciila can Qaysin can ilmugiirati bni Shucbata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka hore inuu soo wada aragnay Cubaydullaahi bni Muusena sheekhada waaweyn ee Bukhaari buu ka mid yahay, oo atbaacu taabiciintii, taabici baabuu kaba warinaya. Haddii taabicigaasi uu saxaabi kaba warinayo xadiidku thulaathi buu noqon lahaa. Welibana Xaafid Ibnu Xajar marka saas oo kale ee Bukhaari iyo taabiciga nin keliya uba dhexeeyo hadiyo goor waa fii xukmi thulaathiyi buu dhaha. Kan naftiisa saasuu leeyahy, waa rubaaciye, laakiin xukmi thulaathiy buu leeyaho, waa marka la eego dadkan kuba sugan. Ismaaciil waa ina Abi Khaalid, Qaysna waa ina Abi Xaazim. Can ilmugiirati bni Shucbata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa tasaalu kama suulayso daa'ifatun koox min ummatii ummadayda ka midi daahiriina inay kuwa qaalib ah ama muuqda, daahir oon dhundhuumanahaynee dee markaa daahir ayiin, xataa yaatiyahum amrullaahi, ilaa Ilaahay amarkiisu u yimaado, walxaal hum daahiruuna, iyagoo dee daahirkii ah, qaalibkii ah, oo ciddii dee iyaga khilaafsan kaba qaalib noqonaya amarkii Ilaahay uu yimaado. Amarka Ilaahayna kolle xadiid kale sida inooguba yimi, markaa iyada Nebi Ciisena uu wafaado, isagu Dajaal intuu dilay muddo la joogo, Yaajuuj iyo Maajuujna Ilaahay halaagay, dee isagoo Nebi Ciise jooga muddana uu sii joogay uu wafaado dabadeed ayaa marka dambe dadkii mu'miniinta ruuxdoodii mar keliya arwaaxdoodii la wada qabanayaayo, markaa dhulkii gaalo midhanun uu noqonaya. Marka amarka Ilaahay kaas buu noqon. Axaadiidta qaarkood hadday kuba timi xataa taquuma saacana, dee waa ilaa ay ka dhowaato, waa saacaddoodii waqtiga ay wada dhimanayeenuba iyagina noqon, oo xaaladan baa lagu fasiraya xataa yaatiyahum amrullahi wahum daahiruun. Bal xadiid kale ayuu raaciyey imaamku raximah llahu tacaala oo wuxuu yidhi: xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna bnu Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumaydun, Xumayd waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaala samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaana, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan baa maqlay waqtigii khilaafadiisii weeye, yakhtubu xaalu khudbaynayo. Qaala waxaanuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: man yuriid illaahu, ninkii Ilaahay la doono, bihi isaga khayran khayr. Tan waa la nakireeye, waa nakira khayran. Tanwiintani waxay tilmaamaysaa ama tankiirkani uu tilmaamaya waa tacdiim. Ruux kastoo mu'mina oo iimaankii lagaba helay khayr waa lala doonaya, laakiin waa khayr weyn ninka Ilaahay laba doono, waa khayr cadiima Ilaahay la doono. Yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa, fahmiya aqoon uguba yeelaa, fahamsiiyaa fi diini, diinta. Oo ruuxa Ilaahay khayr weyn la doono diinta ayuu fahamsiiyaa, taas yufaqihu fi ddiin. Xadiidka horena waan u soo maray. Wa inamaa ana qaasimun, anigu waxaan ahay wax qaybiyo. Dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay Ilaah baa wax bixiya, hadday afhaamta tahayna isagunbaa wax bixiya, cilmigiina waa kaa dadka dhexdooda ku wada faafinayey. Waxyaalaha kale ee uu qaybinaye khanaa'imtiiyo fay-iina dee isagu waa qaybinaya, Ilaahay baa ka wax bixiye, xukumkana isagaa le, isagaana wax siinaye. Haddaba anugu qaasim baan ahay. Wayucdi llaahu wallaahu huwa almucdi baynu lafdiga hore aynuu soo marray, ade Ilaahay baana siinaya. Oo bal waxa weeyaan anigu taasunbaabay tahay. Hadday xataa cilmigii tahay dee waa kaa dadkii ma kala soocaya wada gaadhsiinaya, laakiin aqoontii iyo fahamkii iyo sidii loo kala aqoon badnaanaya Rabbi baa bixinaya taas. Waxyaalihii kale amwaashiya waxaasna Rabbi baa subxaana wa tacaala dee xukumkiisa iyo jidayntiisa iyo wixii uu faray uu kuba qaybinaya, isagu waa qaybiya un ee wacdi. Walan tazaala kama suulayso ama walan yazaala kama suulayo amru hadihi lummati, ummaddan amarkeedu, waa ummaddan Muxamadiyada arrinkeedu, mustaqiiman ku toosan inuu yahay. Waa taa horeynu soo marray dee qaalibnimada iyada markaas daahiruuna calaa man khalafa, mid toosan inuu yahay, ay ku sugantahay xaqii ay kuba sugan yihiin, diintoodii ay kuba sugan yihiin, taas waxa weeye kama suulayso xataa taquuma saacatu, ilaa saacaddu ay dhacdo, aw xataa yaatiya amrullahi. Waa shaki dee, waana tan amarka Ilaahay baanan ku soo fasirno, waxaa amarka Ilaahay lagu fasirayna waa tan markaa hore soo sheegnay. Saacadduna imika halkan ma anfiyeyso waqtigaasi markuu qurba qiyaami saaca calaamaadkii waaweynaa waabay muuqdeen oo qeyb kaba midi taas way muuqdeen. Marka waa qurba qiyaami saaca ayaa arrintani dhacaysaaba, oo bal calaamaadkii waaweynaa dee markay muuqdaan ee qiyaamadii laba sugayo. Markaa xataa yaatiya amrullaahi waa arrinka aan sheegnay. Saacadduna waa iyaga markaa intaa u dambaysa saacaddoodiiba ay qumto ama saacaddu ay dhowaato. Bal taas bay tahay. Bal xadiidka iyada in rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi horta waa mucjisaadkiisii iyo dee waxyaalihii aclaamtii nubuwadu kaba warramay. Waana taas dee kolley arrinkana maaha in dhammaan aqdaar al ardi oo dhan ay dadka dee waxweyan ku wada sugan ay yihiin oo kale, waa la kala yaraan, kolkol bay amaakinun kuba sugnaan.
Laakiin islaamku inkastoo xataa man biaqdaari alardi ay isugu yimaadaan oo gaalo oo dham intay isugu timaadaan baabiinan idhaahno, in iyaga dhexdooda fitani ay ka bilaabanto, iyagu kuwa isdhammaynayaan noqdo mooyaane, Ilaahay taas kumuu sallidayo. Oo meelo qaarkood waa la qalaba way dhacaysaaye, laakiin guud ahaanba islaamkii in laga wada qaalib noqdo, halkaa islaamkii lagu tirtiro, taasi ilaa xaala ma dhacayso. Had iyo goor waxaa jiraya uun dawaa'if muslimiinta ka mida, meel ha wada joogeen, kolkolama amaakin kala duwan ha joogeen, yaanay bal matalan oo islaamkii ku taagan, xaqii ku taagan, diintiiseedii uguba dhaqmaya, muuqdo oo daahira, ka qaalib noqonaya ciddii iyaga khilaaftay ilaa waqtigaa dambe ee dee nihaayaba adduunyadu ay ku dhowdahay, in wixii muwaxid ahaana nihaayadiisii la gaadhayo ilaa ay taasi dhacayso. Taas baa rasuulka Ilaahay noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee waana taas in waxa weeye imakaba in waa ilaa wacdigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxyaalihii qeybkaa uu kaba warramay taaba weyn. Waxaa jirta dee in markaa in kolley waqtigu markuu dhowaadaba waa lasoo ururayaa, oo kolkol baa dee laguma soo ururi doonaa. Xadiid baaba ahaa dee iimaanku saa Madiinuu usoo dunmi doonaa, saa abeesadiyo waxaasba godkoodii ay ugu soo dunmaan, oo kolbaa dee meelaha lagu soo ururi doonaa. Riwaayaadkan xadiidka duruqda uu kuba yimi yaanay saxiixa kuba sugnaaninbe, barhkood baa waxay dhacay daa'ifadaasi inay yihiinba dee Dimashq iyo hareeraheeda iyo abwaaba Beyt Ilmaqdis inay halkaa kuba dagaalamayaan, oo ciddii iyaga hoojisay ama u nusrayn weydayna aanay waxyeelahayn oo kaleo. Dee bal markaa uu Nebi Ciise soo dego, muslimiintii meelihii lagu xisaarinayay ayaa taasi kaba mid tahay. Dajaalna waa halkuu ku dili doono, halkuu kuba dili doono. Oo bal matalan taasba weeye aknaafa Beyt Ilmaqdis yataa ayaabay riwaayad kuba yimaadeen in dee waanay markaa umuur ay soo ururaana, kolley waa meelaha dee la isuguba imanaya ayay noqonaysaa waqtiyadaa dee dambeeyaba, dee ciddii Ilaahay gaadhsiiyo. Kolleyna meelahan waxaan yar arkaynaa dhowr yar taxriif baa safaxaadkan kuba jira. Wuxuu meel ahayd markuu laa tasaaludan inta ka horeysa inuu qabanaya ama sadardaa ka horeysa, isagoo xagga ruwaadda meelo ay isku yar kala duwan yihiin. Xadiidkan waa xadiidka Cubaydullaahi ibnu Muuse in markuu qabanayay xadiidka Cubaydullaahi ibnu Muuse un halkaa lan tasaaladan un laa tasaalu kaba horeysa ayaa wuxuu leeyahay meel baa ii dhacday aniga oo khaalafa Abu Mucaayibata intaa sadarka ka horreeya un, faqaala can Saciidin badala Almuqiira, saxaabigii Muqiirat bnu Shucba bedelkeeda ayuu can Saciid yidhi. Halkaas sadarka ku xiga unbaabu saxan yahayoo waa Sacd ibnu Abi Waqaaso, halkaa can Sacdin weeye, Saciid maaha. Marka in yar sadarka ku xiga la dhaafana, laakiin min dariiqi Ibni Cuhmaana, Ibnu Cuhmaanna maaha, waa Abu Cuthmaan Inahdi weeyaanoo waa halkaa ibnidaasna abiibaa meeshu ay tahay, abiibay tahay. Kolley meelo ka yar dambeeyo safxada kaloo dee sharaxeeda ayaa dheerina uu jiraa, casharkii hore wadi doonaa. Meel uu qoray yihi wa adaafa beyt ila almaqdis, adaafa beyt ila almaqdis, oo cibaaro aan islahaynoo dee lafdiga saxna uu ahaa wa afaada binisbatihi ila almaqdisi in markaa taas baa lafdiga saxana ahaa. Meele uu Qaadiciyaad wax ka soo naqlinayo aniga nuskhadayda khalal ku jiraana waa jira kitaabkiisa Mashaariq, ciddii u laabma xarafka qeynka. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisiiya uu yihi aw yalbisakum shiyacan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa dee waynoo qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fowqikum. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay cadaab inuu xagga sare idinkaga keeno, idin wada baabiiyaba, aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose sida khasfigii iyo xaggaa hoose halaag kaba yimaado, aw yalbisakum shiyacan, ama inuu idinka dhigo oo idin huuyo koox koox, idinka aa collowdaan oo qoloqolo aa noqotaan, koox koox aa noqotaan, dowlad dee dowladda dowlada iyagu dhexdoodii iscunayaba aa noqotaan. Taasna Rabbi waxa weeyaan qaadir buu kuba yahay. Bal xadiidkan arki doonaa dee aayadda Suuratu Ancaam aan kuba soo marray, xadiidkana waan soo marray ayay kuba sugnayd. Oo wuxuu uhi imaamku xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Camrun, macnaha xadaثna Sufyaanu qaala qaala Camrun, Sufyaan baa wuxuu yidhi qaala Camrun, Camr ibnu Dinaar baa yidhi, labadii qaalaa mid ahaan xadfante, samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquulu lamaa nazala, markuu soo degay Calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu kuba soo degay, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, aayaddaas oo marka Ilaahay wuxuu yahay mid karayo awoodba u leh inuu cadaab xagga sare idinkaga keeno ayuu qaala. Markaa intaa hore muxuu ihi? Waa cadaabkaa dusheedee istisaal iyo dhammaadba keenaya. Acuudu biwajhika, Ilaahow waxaan kaa wejigaagaan magangelayaayo inaad cadaabka aada nagu soo dirto ood nagu sallidaba ama cadaab xaggaa sare nagaga yimaada, waa kaasi waa baabiin iyo halaag caama, Ilaah adaan kaa magangelaya. Aw min taxti arjulikum, aayadda inteedii kale, ama cadaab ka yimaada lugihiinna hoostooda xagga hooseba. Dee ummadihii horena kuwa dhulka lala gooyo cadaabkuba xagga hoose kaga yimi way jireen, kuwa lagu soo daadinayo dee waxa weeyaan ama rajmi iyo waxaasi qoomkii Nebi Luud iyo taasna way jireen, labadaba waa la isugu daray iyagu. Bal markaa ama cadaab xaggaa ka yimaado, isaguna waa istisaaluun, waa dhammaan la dhammaado in la dhammeeyo dadkii halaag caama weeye. Kaasna wuxuu uhi acuudu biwajhik, Ilaahayo wejigaagaan magangeliyaa. Ilaahina subxaana wa tacaala dee in cadaab caama oo ummadda waxa weeyaan wada halaaga saa waxa weeyaan ama xag hoose ha ka yimaada ama xag sare ha ka yimaada, sida ummadihii hore loo halaagay, ka markii Ilaahay uu baryo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isaga kaas Ilaahay uu ka aqbalay inaan cadow dabadeed lagu sallidinoo wada baabiiya. Meela qaarkood waa laga yaabaa cadowgu inuu galo dhibo, saa dee aan arkaynaba waxyaalaha imikaba jira ama meele, laakiin dhammaantood cadow wada mara oo dhammaantoodba wada halaaga, kaasna Ilaahay waa ka ilaaliyey oo ka aqbalay rasuulkii Ilaahay taas, waana ka yidhi acuudu biwajhik. Falamaa nasalat, markay soo degtay aw yalbisakum shiyacan, amase Rabbi qaadir wuxuu ku yahay yalbisakum inuu idin huwiyu idinkaba dhigo shiyacan firaq iyo kooxo, oo wayudiiqa dhadhansiiyo bacdakum barhkiin ba'sa bacdin, barhka kale idinka aa islaynaysaan oo barhkiinba barhka kale dhibkiisa uu dhadhansiiyo, taasna Rabbi qaadir buu kuba yahay. Markii uu taasna ay qaybtaasna waa intii aayadda laba socotay ay soo degtay, ayuu qaala yidhi rasuulkii Ilaahay haataani labadan waa iyadoo koox la noqdo firaq kole waa la iskhilaafsan yahay, markaa waa khilaafbaa meeshii imanaya iyo laisbedilo oo barhkood barhka kale ba'sigoodii iyo dhibkoodii ay dhadhansiiyaan, iyo ahwanu ka fudud aw aysaru kaa hore, waayo kaa hore cadaab caam u ahaa, cidimay hadhahayn, kaa dusha ka yimi ama hooseba kaba yimi, laakiin tan dhibtu way badnaan, dhibaatadna way badnaan, laakiin waxa dee iyaga dhammaanba wada jirid gooyo wada baabi'iyo aan cidba kaba reegin iyadii ma noqonayso. Markaas buu yidhi haataani ahwanu aw aysaru. Waxaana dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid xaggiisa inoogaba yimi inuu isagoo weliba malaabaryadana waa ku celceliyey, markii dambe dee jawaabtii buu helaye aqbalkii Ilaahay weydiisay inaanu ummaddan cadaabkaa baabiiye aanu ku sallidino, waa laga aqbalay. Cadow khaarijiya inaanu ku sallidinoo wada baabiiyo oo markaa yastabiixu baydata mooye, waa quwadoodiiyo dee asalkoodiiyo wixii baabiiya, taasna waa laga aqbalay. Inaanu dhexdooda ba'sigooda gelinoo taa Ilaahay kama aqbalin, waayo waa qadar inay dadku saa isu laayaan, waa wax Ilaahay qadaray oo kuwa kale Ilaahay wixii keenaya isti'saal ummadda bilcadaab lagu baabi'iyo oo lagu jiridgooyo Rabbi waa ka aqbalaye. Laakiin tan ah inaanay firaq noqon iskhilaafsan, inaan barhkood barhka kale ba'sigiisa dagaal iyo layn iyo waxa aanay kuba dhadhamin iyo sababteed, iyada taa Ilaahay kama aqbalin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Oo macnaa dee waa shay Ilaahay qoray weeyaanoo cidi aanay hor joogsan karayn taas, dee wixii bal waxaweyan taas oo iyada bal arrinkaasaa jira. Marka waana ka aan aragnay ba'sigu dee ilaa qarnigii koobaad iyo in ka dambaysayba inuu waaqac bayna almuslimiin ba'si jira iyo dhib jirta iyo in shiyac la yahay, dee wakhti kastaba ha sii badnaatee, taasi waa waxaa waaqaca. Rasuulka Ilaahayna ducadiisii taa ijaabadii labadaa kalu hela taamu helin. Baabu man shabaha. Baabu man shabaha aslan macluuman biaslin mubayanin waqad bayana anabiyu sala allahu calayh wasalam xukmahumaa liyafhama asaa'ilu. Bal meelihii hore waxaan soo yar aragnay dee inaan rasuulka Ilaahay ra'yi iyo qiyaas waxyaalaha uu dadka gaadhsiinayay aanay ahaynba ama aanu kuba xukumayn taas. Kolleyna qiyaasku dee markuu daabitkiisa leeyahay shareecada Wuxuu kaba mid yahay waxyaalihii dee usuusheedii buu kaba mid yahay, waa qiyaaskii toosnaa ee shuruuddiisa dhammaystay. Markaa kiibuu halkan baabka u soo dhigtay oo wuxuu uhi baabu bayaani man, baabkii caddayntii weeye, shabaha ku shabahay aslan macluuman, asal la og yahay ayuu biaslin mubayanin, asal kaloo la caddeeyey oo xukunkiisa laba ogaa buu kala mid dhigay oo waa ku shabahay. Waqad bayana anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna uu caddeeyeba, haddii barhkood wowda may sugin oo qad bayana uu caddeeyeyna annabiyu sala allahu calayh wasalam xukmahumaa, xukumkooda, iyo fahma saa'ilu, ruuxa saa'ilkiisi uu fahmo daraaddeed. Bal horta halkan tashbiiha iyo waa qiyaaskii ayaa tashbiih laba yidhaa. Waxaana jirta uun dee tashbiihuna ama qiyaaskan u jeedaaye, markaan usuusha shareecada eegayno iyo masaadirteeda, dee waxa ugu horreeya ee xukum laga fiiriyaa laga eegaa waa kitaabkii Ilaahay. Haddana asalka labaad sunnihii buu noqonayaa, asalkii saddexaad waa wixii lagu isku waafaqay iyo ijmaacii buu noqon. Intaa midna haddaanu jirinoo xaadida iyo dhacdana ay dhacday xukum shareeco u baahan, dee markaa waxay noqonaysaa waxyaalaha yimi ee xaadisada ama faraca in qur'aankii wax kale oo kuba sugnaayoon xukumkiisa ogeynoo laakiin ay isaga calaaqa ka dhaxayso ama cila ay ka dhaxayso wax kulmiinaya ay jiraan, inaan xukumkeedii intan kaba qaadnaan haleeshino. Haddaan taa weynana sunnihii, haddii aan taa weynana itifaaqii ahlucilmigoo. Bal qiyaasku wuxuu yimaadaa horta mar aan nas jirin, masaladan kitaabkii kuma sugna, xadiidkii kuma sugna, ijmaacii ummadda kuma sugna, dee xukumkeedina waan u baahanay. Markaas baa iyada taas wixii ay shabbahayeen ama ay cillo wadaagsanayeen ee intaa mid kuba sugan ayaa xukumkeedii lagaba qaataayoo la haleeshiya. Cidda taasi ay u suurtogelaysaana waa dadkii aqoonta lahaayee inay kitaab waag. Waxaan doonaynaa inaan shaygan xukumkiisu qur'aan aanu ku sugnayn, inaan qur'aankiiba wax siyaase ka fahamsanayn, aqoontii lahayn, axkaamtii aan lahayn, naasikh iyo mansuuqiisa iyo caamkiisa iyo khaaskiisa iyo umuuraha aan kala saarayn, ama axaadiisna taasoo kale dee masaladii oo ku jirtaa dhici karta inaanu garanaynba. Marka horta ruuxani inuu caalim kitaabkii Ilaahay ku yahay, qiyaaska la imanaya, sunnihii rasuulka Ilaahayna taasoo kale uu ku yahay, uu garanayo wixii laysku waafaqiyo waxaan laysku waafaqin layskuba khilaafa, adigu masaa-isha ijmaacana uu garanayo. Markaas buu ruuxu dee qiyaasan karaa, ayuu qiyaaskii la iman karaa, qiyaaskiina ay tahay inaanu intaa midna aanu kuba sugnayn masaladan xukumkeedu. Haddaba bal umuurihii caynkaas ahayd buu baabka iyo tarjamada u dhigtay. Halkan uu yidhi man shabaha aslan macluuman biaslin mubayanin, kolley Nasafi oo ruwaaddii kitaabka ahaa ayaa tarjamadiisu waxay ahayd man shabaha aslan macluuman biaslin mubhamin, oo ninka asal macluuma oo wax la garanayo ayuu shay mubhamo imika xukumkiisu aanu inoo muuqan ayuu kaa dee wax ka dhaxeeyaan ilaa ay ka dhaxaysuu raaciyuu kuba shabahay. Tashbiih halkana waa uga qiyaas qaatee, waana ta dee imika macnaha meesha ta yaalla oo labadaba xukumkoodii markaa Ilaahay caddeeya si liyafhama saa'il. Markuu intaa ka soo naqliyo bal eegta saddex sadar uun halkaa markuu yar qabanayay faa'iidada tashbiih iyo taas, wa awradahu Nasaa'iyu baa ii taalla saddex sadar uun halkaas. Nasaa'i wa awradahu Nasaa'iyu bilafdi, waana cunwaan. Dee Nasaa-ina markaa waa kitaab gaara, isagana maaha cibaaradii tarjamadii Bukhaari inuu soo aroorinayo. Waxaan leeyahay waa marka saddex sadar unbay aniga noqonaysaa, haddii barhkiina ay kaba badan yihinba. Kolley halkaa waa awradahu Nasaa'iyu yidhi, waa hadalkana Nasafi ka soo naqliyey, waa awradahu Nasafiyu weeye ee Nasaa-i maaha. Nasafi waana ruwaaddii kitaabka inoo soo Bukhaari inooga soo naqlisay ee dee ina soo gaadhsiisay, taasba weeye. Xadaثna Asbaq bnu lfaraji qaala xadaثna bnu Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana acraabiya, nin reer miyiya ayaa ataa yimi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenaydaydii, waladat waxay dhashay ghulaaman, inan bay dhashay, aswada madow. Isagana ana carab baan ahay buu leeyaho, midabkan baan leeyahay, inan madow bay dhashay, marka aniguna dee midabkaasaan leeyahay.
Wa innii anigu ankartuhu, waan inkiro, waan qoosado, waxaan sidhi adigu maad dhalin oo dee ninkan malaa aniga iima eka. Wuxuu u jeedaa imika meesha dee uu ula jeedaa hadalkan dee inay iyadii meel kale kaba keentay oo aanu isagu dhalin, uu doonayaba inuu iskaba anfiyo. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Waa nin reer miyiya. Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, haa, waan leeyahay geel. Qaala wuxuu ihi: famaa alwaanuhaa, midabadoodu maxay yihiin? Geelaaga midabkiisu maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi: xumrun, geelaygu waa casaan, oo midabka geelaygu waa geelaa uu dhaqanayo, dee waa intiisa badani ayaa waa casaan buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: hal fiihaa, geelaaga ma ku sugan yahay min awraqa, mid isagu waxa weeyaan midabkiisu waa midabkan xamaamka oo kale, waa dee yar madow saafiyana maaha ee waa nooca caddaanka yargojo, midabkan xamaamka iyo qoleyda iyo taas baa awraq uu yahay. Midabka oo ujeedadu mid amaan casaan ahayn geelaaga ma ka mid yahay dee neefaf ama awr ha noqdo ama hale aan midab kale leh? Qaala wuxuu uhi: ina fiiha, waxaa ku sugan lawurqan, haa, waa jamcu awraq weeya, mid midabkaali way ku sugan yihiin oo de geela kuwa iyagoo aan midabkaa casaankaa lahayn waa ku sugan yihiin. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ninkii buu caqli celinaya, fa anna, xaggeeba tara aad u malaynaysaa daalika arrinkaas oo midabkaa kaliya jaa ahaa inuu yimi, oo xagguu uga yimi? Haddaba midab kale hadduu geeluba casaan yahay, midabkan xaggee ka yimi? Midabkan xagguu ka yimi? Qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, cirqun nasacaha, dee waxaa laga yaabaa asal inuu jiitay, oo macno waa maxay? Geeliisii maka waaba kan awrkii hashiba waa casyiinba, mid aan haddaba dee kuwani ay dhaleen oo midab kale yeeshay, inuu asal hore jiitay oo laga yaabaa inuu ama dee imaka hashan tiisii dhashay ama awrkan kiisii dhalay ama kuwa taasi inuu midabkaa lahaayuu markaa kaasi jiitay uu halkaa uga yimi midabkeega. Isagii markaa muu inkirin, muu odhan awrkaygani neefkan sana ma dhalin, ee wuxuu leeyahay waxa laga yaabaa usuushii mid ka mid ahaa inuu jiitay oo midabkan uu lahaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walacalla haadaa cirqu nasaca, waxaa laga yaabaa kanna in asal iyo cirqi jiitay oo adiga usuushaadii cid ka mid ah ama hooyadii usuusheedii cid kaba midi midabkan uu lahaayo, marka midabkaas dee waxa weeyaan taas uu jiitay oo xaggaa kaba yimi midabkaas. Macnaha uma ogolaan rasuulka Ilaahay inuu dee iska anfiyu ilmahan maan dhalin. Waxaa dhici kartaba iyagii haddaanu ekayna ciddee usushoodii ka mid oo midabkan lahaa inay dee markaa la kala dhaxlay oo dee sidaas uu jiitay. Macnuhu halkan muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrintan iyo isagii uu ka shakisnaa muxuu isagii uga qiyaas qaatuu ugu shabahayba arrinkan kale uu isagii dee iska qabo, yaqiinsan yahay ee uu rumaysan yahay inuu kaba shakisnaynoo waa geelii iyo midabadiisii. Waa qiyaas baa ku sugan halkan, tashbiih baa kuba sugan halkan buu taa u soo qaatay. Walam yurakhis lahu, rasuulka Ilaahay umuu ruqsayn fi lintifaa'i minhu, inuu iska anfiyo uu idhaa ilmahan maan dhalin, taas umuu ruqsayn. Waayo waxaa dhici kartaba usal usuushii kaba mida inuu waxaan jiitay iyadoo arrinku isagu dhalay, laakiin usuushiisii mid kaba mida ay taa ahayd ama usuusheedii. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin ana imra'atan, haweeney baa jaa'at timi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat way nadarto, waxay ku nadartay an taxuja, inay xajto, famaatat way dhimatay. Inay xajtay ku nadarto way dhimatay. Waa xaj nadarah, dee nadarkuna waajib buu ruuxa waxaan Ilaahay ku waajibinayo isku waajibinayo weeyo, waajib buu ku noqonaya. Way dhimatay qabla an taxuja, iyadoo nadarkii oofin oon xajin bay dhimatay. Afa axuju canha, maka xajaa? Oo dee miyay suurtagal tahay, ansaxaysaa inaan ka xajo? Qaala rasuulka Ilaahi wuxuuhi: nacam, haa. Taasi waa jawaabtii uun, halkaa tashbiih ama qiyaas kuma sugnaa, laakiin muxuu yidhi? Nacam xuji canha, ka xaj buu yidhi. Iyadu waa fatwadii iyo jawaabtii. Ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa, low kaana calaa ummiki, hooyadaa hadduu korkeeda ahaan lahaa daynun, dayn dad ku leeyahay haddii hooyadaa lagu yeelan lahaa, akunti qaadiyatahu, mid bixisa ma ahaan layd oo ma ka bixin lahayd?
Taa iyada cid may weydiiseen? Qaalat nacam. Kana waa deyn, kana waa deyn, mid waa deyn Ilaahay, midna waa deyn ibnu Aadam. Labadoodiiba rasuulka Ilaahay si ay u fahamto isaga qiyaas qaato oo uu markaa iyadii uguba shabahay. Deynkaasba deynkanunbuu la mid yahay, kanba haddaad bixin layd kana bixi weeyaanoo. Qaalat nacam. Qaala wuxuu uhi faqdu aladii lahu. Iyadii maahay, waa dadkii oo dhan buu rasuulka Ilaahay khitaabkii kaba dhigay. U guda alladii kii lahu Ilaahay kii u sugnaaday, fa ina Allaha xaqu bilwafaa. Macnaa deynka Ilaahay baa kaga xaq leh in la bixiyo deynka basharka. Oo ruuxii haddii deyn lagu lahaa, deynkii ibnu aadamku dee waa la daba socdaayo, waa kan xataa xoolihii lama dhexlayo ilaa deynkiina la bixiyo. Haddaba haddii kaasi dadku deynka dadka unbay eegaane, haddii deyn ilaahoo lagu lahaa uu jiray, dee iyadna waa tan Ilaah baa ku xaqlay in la oofiyo. Oo bal matalan ninkii oo xoola lahaa xaj ku waajibay oon xajin oo dhintay, markaasoo kale xoolana waa leeyahy, deyn kalena waa lagu lahaa. Sidaa deynka ibnu aadamka loo bixinayo ayay tahay deynkan in loo bixiyo. Xoolihiisii oon sekada ka bixin buu dhintay, sekadna waa xaq Ilaahay baa kuma jiriyo xaqii masaakiinta, waa deyn iyadna ahayd in la bixiyo. Deynka Ilaahay baa ku xaqleh in la oofiyo. Kan dadka idinku aa u dadaalaysaan inay dad baa idin weydiisanaye aa garanaysaanba. Marka halkan maxaa ku sugan? Rasuulka Ilaahay arrinka ay garanaysay bee ugu shabahay shaygan macluumka, shaygan kale ee iyada kaba qarsoonaabuu ugu shabahay. Waa baabkii si aan leenahayna qiyaasku wuxuu yimaadaa un nas marka la waayo ama ijmaaci. Haddii nas jiro qiyaasyada ma jirayo. Dee cidda markaa hadhow qiyaaskii ku markaa la iman kartaana ee wax ilxaaqin kartaa ama isaleeshin kartaana waa ciddii aqoonta lahayduun ama kollay shuruuddiisa buuxiya. Baabu ma jaa fi ijtihaadi alqada'i bima anzala Allahu tacaala, liqowlihi waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Baabu maa jaa wuxuu u baabaysan yahay wixii yimee ku soo arooray fi ijtihaadi alqadaa'i. Kollay ruwaadda kitaabkan iyo a'immadii si Abudar iyo Nasafi iyo Ibnu Badaa iyo qolooyin lafdigoodu san buu ahaa. Oo marka aan odhanayno fi ijtihaadi alqadaa'i ay fi lijtihaadi fi lqadaa, waa markay dee xukum noqoto, qado noqoto, ijtihaadkii la ijtihaadayey ama waxa weeyaan taas, ama fi ijtihaadi mutawalli lqadaa, dadka iyagu qudaada ah ee dee iyagu qudaada ah markaa mutawalli qadaa markaan mudaaf u qadarno, ijtihaadkoodii ay ijtihaadayeen, dee xaqdoonka ay ahaayeen ee iyagu bal markay ehelna u yihiin ay ijtihaadayeen. Ruwaadda Bukhaari ama a'imadii kitaabka inoo soo noqsay barhkoodna maxaa dhacay? Fi ijtihaadi alqudaati, oo iyadu markaa aan waxba u baahnayn imaka in wax kale loo idaafeeyaba. Haddaba ijtihaadkii dadka caynkaasi ku ijtihaadayeen, maxay ku ijtihaadayeen? Bimaa anzala Allahu tacala, maha ra'yigoodii iyo waxay doonayeen, wixii Ilaahay soo dejiyey. Hadday waayaanna oo dee nas ay waayaanna, waa markaa dee iyadna qiyaaskii ay markaa adeegsanayaan. Waliqowlihi illaahi tacaala waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu, ninka aan ku xukumin wixii Ilaahay soo dejiyey, hadduu wax kale u tallaabo dee waa ka tege oo wuxuu noqonayaa sifaduu ku sifoobayaaye. Fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaasi waa kuwa daalimiinta ah ee dulmiga laba yimi. Wamadaxa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu u ammaanay saaxiba alxikmati, ruuxii aqoonta iyo cilmiga lahaa, xiina yaqdii biha, markuu xikmadaa wax ku xukumayo, wa yucallimuhaa, dadkana uu barayo, walaa yatakalafu, waxaanuu xukumaya iyo waxaanuu barayana aan kalif iskalifayno min qibali xaggiisa wuxuu kala yimi arrintu aanay ahayne ay tahay waxaa dee imka xikmadda uu iyo cilmigii la barayba ay tahay. Taa rasuulka Ilaahay uu ammaanay. Ficil maadi baan kaba dhignay, annabiyuna faacil. Haddii la yidhaho wamadxi oo masder aan kaba dhignana, wabaabu bayaani wabaabu madxi nabiyi sala allahu calayh wasalam, markaa masdarun mudaafun lifaacilihi buu noqon, saaxib alxikma markastaba uu nasbisnaanaya. Iyo wa mushaawarati alkhulafaa'i, dadkii iyagu madaxda ahaa la tashigooda ay la tashanayaan dadkii ahlu cilmiga ahaa, iyo wa su'aali ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga waxweydiintoodii ay waxweydiinayaan. Bal taas buu baabkeediiy axaadiidan soo aragnan arki doona. Xadaثna Sheekh bnu Cabaadin qaala xadaثna Ibraahim bnu Xumaydin can Ismaaciil can Qaysin can Cabdillaahi qaala Cabdillahi bni Mascuud qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi thnatayni. Macnaa wax ruux kale lagu xasdo, xasadkuna maaha kii aan naqaanay uu ruuxu doonayo in Ilaahay nicmadaa ka kaxeeyo, ee waa wax in lagu kanto Uu jeclaysto ruuxu waxaasoo kale inuu helo, isagoo ruuxu wixiisii u baaqi yahay taasoo kale inuu helo, ruuxuu markaa jeclaystuu ku tamaniyo ama uu ku kanto, taasi ma jirto dee mamduuxoo fiican, ilaa fi thnatayni, laba arrimood mooye. Rajulun mid waa nin aataahu llahu ilaahay siiyey maalan xooluu siiyey, fa sullida waxa lagu salliday isagii lagu diray calaa halakatihi maalkaa ku bixintiisa, halaagu waa ku bixintiisa, filxaq waa duruqdii khayrka iyo xaqii inuu ku bixiyo, oo macnaha ruux baa xoole ilaahay siiyey, waxaa kaloo ilaahay waafajiyey inuu duruqda khayrka xoolihii ku bixiyo, kaasoo kale waa arrin weyn, fadli weyn buu leeyahay. Haddii ruux kalena uu ku tamaniyo isaga isagoo taa ku kamanaya inuu xoolahaasoo kale uu helo si uu sidiisaa ugu camal falo, ajri baa u yeelanaya, niyadiisaasaaba laga ajri siinoo shay mamduuxay taasi noqon. Wa aakharu midna waa nin kale aataahu llahu ilaahay siiye xikmatan cilmi naaficuu siiye, xikmuu siiye, fa huwa yaqdi waa xukumayaa biha dadkiibuu ku kala saaraya, wa yucallimuhaa uu barayaa. Kaasoo kalena haddii ruuxii aan taa lahayn uu jeclaysto ama uu ku tamaniyo, ilaahayba uu weydiisto ama uu ku kanto in taasoo kale uu helo si uu sidiisa ugu camal falo, iyadna ajrigiisoo kale uu yeelanayaayo waa fiicantahay. Ama labada khasro wixii aan ahayn in ruux kale oo wax loogu nicmeeyaa ruuxu jeclaysto taasoo kale inuu helo, dee wax aakhire u dhoweynayaanay taasi noqonayno ma habboona weeye. Maxalushaahidkuna waa kan saaxib alxikma iyo ammaantii la ammaaneen. Xadaanaa Muxamedu qaala akhbaranaa, markaa taasi waa qeybtii hore ayay dee imika xadiidku shaahidkeedii yahay. Xadaanaa Muxamedu qaala akhbaranaa waa Maxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata qaala xadaanaa Hishaamu can abihi can Almugiirati bni Shucbata qaala sa'ala wuxuu weydiiyey Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar bnu Lkhadaab baa dadka weydiiyey, oo halkii uu lahaa dadka madaxda ama khulafadu la tashiga ay dadka la tashanayeen iyo ahlucilmiga ay wax weydiinayeen markay waxyaale ku yimaadaan, ra'yigooduna aanay iskala gooni noqonayn, tii buu imaka xadiidka u soo qaatay. Waa xadiid aan diyaad ku soo maray. Wuxuu weydiiyey dadka can imlaasi almar'ati, waa haweeneydii oo ilmaa ay ka soo dhacaan iyadoo wax la gaadhsiiyey sababtii ay tahay, wahiya alatii tii weeye yudrabu wax lagu dhufanayo badnuha caloosheeda, oo fa tulqii tuuraysa oo soo ridaysa janiinan, wixii dee markaa janiinkii ama caloosha ay ku isday isagoo bakhtiya uu soo dhacayo, jinaayadaa loo geysta daraaddeed maxaa xukumkeedu yahay? Dadkii buu yidhi yaa dee og rasuulka ilaahay wuxuu xukumay, isaga markaa cilmigaa muu hayn, waana waqtigii khilaafadiisii. Fa qaala wuxuu yidhi waa tane, ayukum kiineebaa, dadkii buu la hadlayaa, samica kumaa maqlay min annabiyi sala allahu calayh wasalam fiihi fii ilmlaas, waa haweenaydu markaa ilma laga soo rido wax loo gaadhsiiyey uu ilmihii ugaba soo dhaco shay-an, waxyaa rasuulka ilaahay ka maqlay isagoo taa ka hadlaya, isagoo wax ku xukumay. Faqultu waxaa idhi ana, Muqiira idhi aniga. Aad buu uga suxbo dambeeyey, sanadii shanaad baaba imaatinkii uu soo islaamay ahayde, dee ninkii caalimka cilmiga badnaa cilmi kaba maqan baa ruux ka cilmi yari agtiisa uu kuba sugnaanaya, aniga buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi maa huwa, muxuu yahay kaasi waxaad rasuulka ilaahay ka maqashay? Qultu waxaan idhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu fiihi guratun cabdun aw ama. Quradii bay bedel ka tahay. Asalka hore quraduna waa bayaad iyo caddaan wejiga faraska kuba sugan, shay kastoo nafiisana waa lagu idlaaqaaye, bal waxaa ku sugan addoon ama addoon. Macno waa maxay? Dee hadduu nolol ku soo dhasho waa ruuxan dadka waaweyn buu la xukum noqonaya, magtiisu waa taasun. Laakiin kol hadduu bakti ku soo dhashay, jinaayadaasna ay ahayd addoon, waxa weeyaan wax qiimaheed leh ama addoon ayaa mag looga dhigayaa, oo bal matalan taasuu noqon qura. Horeynu diyaad uguba soo maray, bal markaa waa in 5 halaad iyo taqriiban markaas. Fa qaala wuxuu yihi Cumar, xadiidkana hore umuu maqal, waana arrin markaa hortaagnayd oo qolo laba dumaroo isdilay bay miditan kaba dhacdeen. Laa tabrax meesha ama laa tabrax, ha ka dhaqaaqin halkaa xataa taji'anii bilmakhraj. Dee hadalkaagaa aad tidhi fiimaa qulta, waxa aad tidhi me halkaad ugaba bixi lahayd. Macnaha ujeeddadu waa hubsasho, xukun baa ka dhalanaya. Khabarulwaaxid waa ta aan soo marray, laakiin wuu hubsanayey inuu hubsado ilaa aad meel aad uga baxdo, ujeeddadu cid kaloo kula maqashay aad hesho, dee ha kaba tegin, isagiibuu taa ka dalbay. Fa kharajtu waan baxay buu yihi, fawajadtu waxaan helay, dadkiibuu weydiiyo, Muxamed bna Maslamata saxaabiga ansaareed, fa ji'tu bihi anoo wadaan ula imi.
Fashahida macii, uu ila markhaati, markaa aniga macaygii buu markhaati furay, annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay inuu maqlo, yaquulu leh fiihi quratun cabdun awaamatun. Marka maxalushaahidku halkan dambena wa mushaawarati alkhulafaa'i wa su'aalihim ahla alcilmi, taasba weeye. Taabacahu ibn abi zinaad can abihi can Curwata can ilmugiirati. Kolley Hishaam baa Curwo kaba warinaya, Abu Mucaawiyana isagu kaba sii wariyay. Waxaa xadiidkan isna la wadaagsaday Ibnu Abi Zinaad, ninkaa laba odhanaya Cabdiraxmaan, aabbihii buu ka warinaya Cabdullaahi ibnu Dakwaan oo isagu Abuzinaad kunyadiisaa kuba shuhroobay. Aabbihiina in badan baan soo aragnay isagoo Acrajiya Abu Hureyre ka warinaya. Barhkoodna halkan way yidhaahna, laakiin waa khadae, wuxuu ka warinayaa Curwatu oo Hishaam buu la simayey. Curwo dee waa Hishaam, aabiye waa Curbe, can ilmugiirati, oo kaasna waa dariiq kale oo bal markaa labadaba wixii labada xadiid bay inoogu kala sugayn arrinta u baabaystay. Waxa weeye baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: latattabicunna sanana man kana qablakum. Wallahu subxaana wa tacala aclam.